Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka dibadiisa, safaaradda Maraykanka oo shaacisay inay tallaabo ka dhan ah ciidamada Danab ay wado, shirqool lagu dili lahaa madaxweyne Erdogan oo si cajiib ah loo fashiliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe inoo saadho, like-na aynagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, ciidamo ka tirsan kumaandoosa Soomaaliya ayaa tababar loogu qaaday dalka dibadiisa. Ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 10aad guutada 18aad ee Gorgor, ayaa maanta laga sogootiyey magaalada Muqdisho, iyadoo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa ciidamada ka tirsan Gorgor kasii sagootiyey saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliyeed oo la sii dardaarmay ciidamada tababarka loo qaaday. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ciidamada tababarka loo qaaday kula dardaarmeen inay noqdaan kuwo dhaganugul oo sidii loogu talagalay u soo qaata tababarka. Waxa uu kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka fog isticmaalka balwadda, isagoo u rajeeyay in Alle uu si nabad ah ku geeyo, si nabad ahna ku soo celiyo. Sidoo kale looga baahan yahay inay noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda wax kusoo kordhiya. Dowladda Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xerada Turkisom ee ku taala Muqdisho, tababaro ku siisa ciidamada Gorgor iyo Haramacad. Waxaa sidoo kale Turkigu dalkeena tababaro ku siiyaa ciidamo kale oo ka tirsan Gorgor iyo Haramacad. Safaaradda Maraykanka ayaa shaacisay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah ciidamada Danab ee ay tababarto. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay in ay dib u eegayso dhan walba ah ku wado taageeridda ay siiyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaraan ee Danab ee ka howlgala qaar ka mid ah gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si ayaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo waraysi siiyey gaar ah siiyey idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Danab laga yeeli doonin inay taageerada militari ee Maraykanka u isticmaalaan falal ka dhan ah siyaasadda Maraykanka. Dib u eegista la xidhiidha taageerada aan siina Danab waa mid socota, waxaana tababaro iyo taageero kala siinaa Danab si loo xaqiijiyo ujeedka aan wadaagno ee ah in la jebiyo Al-Shabaab, ayay tiri Coleen. Waxay sii raacisay: "Waxaan xaqiijin doonaa in taageerada aan bixno loo isticmaalo meeshii loogu talagalay oo islamarkaa la jaan qaadi karta siyaasadda Maraykanka." Hadalkan kasoo yeeray safiirka ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan ciidamada Danab ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud ee u dhexeeyey ciidamada Galmudug iyo kuwa Ehlu Sunna. Dagaalkaasi ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada Danab ee qeybta Galmudug iyo ciidamo ka tirsan kuwa Danab, waxaana xilligaasi dowladda Maraykanka sheegtay in ay ka fiirsanayso taageerada ay siiso ciidamada, maadaama ay ka qayb galeen dagaalo aan la ogeyn. Danab waa kumaandoosii ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horinta 105 askari. Sida sarkaal ka tirsan dowladda ay sheegeen, ujeedka loo sameeyey ciidanka ee xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhaf ah oo kumaandoosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada ceerka ee Balidoogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horeeyey ee Danab waxay tababar ka dhammaysay sanadii 2014-kii. Madaxweynaha Turkiga ayaa ka badbaaday iskuday dil. Ciidamada ammaanka ee Turkiga ayaa fashiliyey weerar qarax ah oo la damacsanaa isu soo bax oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ka dhaci lahaa magaalada bari ee Sirta. Warbaahinta Turkiga ayaa warisay in aalada qaraxa lagu rahgo ee ramuudka lagu dhejiyey baabuur sarkaal booliisa oo ka qaybgelayay sugidda amniga isu soo baxa. Sarkaalka booliiska ayaa loo diray inuu gurigiisa kasoo kaxeeyo saaxiibkii oo sidoo kale ka qayb ahaa askarta sugaysa amniga kuna nool magaalada Mirda oo 125 mayl u jirta magaalada Sirta ee isu soo baxu ka dhici lahaa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Markii uu tegay gurigiisa kadib, saaxiibkii uu soo baxay si uu usoo raaco baabuurka ayaa waxa uu arkay wax hoos kaga dhegan baabuurka, sidaas ayaana lagu ogaaday qaraxa, ayay ku dartay wasaaradda arrimaha gudaha.
Kooxaha kala furfuro bombooyinka ayaa kadib loo yeeray, kuwaas oo baabuurka ka saaray walxihii qarxay, iyadoo aanan cidna waxba ku noqonin. Warbaahinta Turkiga ayaa warinaysa in shirqoolka uu ahaa mid lagu dili rabay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo qorshuhu ah in gaariga la qarxiyo marka Erdogan uu isu soo baxa yimaado. Ilaa iyo hadda lama yaqaan cidda ka dambeysay shirqoolka, mana jirto tuhmanayaal loo soo qabtay, waxaana hadda socda baaritaano ay wadaan allaamaha amniga. Turkiga ayaa sanado ka badan dagaal kula jira kooxda Kurdiska PKK, waxaana sidoo kale sanadihii dhowaa dalkaasi ka dhacayay dhowr qarax oo ay sheeganayeen kooxda Daacish. Dhinaca kale, Turkiga ayaa waxaa maalmihii tegay ka taagnaa xasarad dhaqaale oo ay sababtay qiimo dhac ku yimid lacagta euro ee dalkaasi, taasoo lumisay 44% qiimaha marka loo eego doolarka. Arrinta ayaa ku horseeday sicir barar xoogan, waxaana madaxweyne Erdogan uu ku adkaystay in sare loo qaadi doono heerka dulsaarka oo dhaqaalaha ay rumaysan yihiin dhaami karo heerka sicir bararka. Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey buuraha gobolka Bari, halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen xogaga taabacsan Al-Shabaab. Waxaa howlgalka fulinayay ciidamada daraawiishta, kuwa birmadka iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee PMPF, iyadoo deegaanada laga sameeyey ay ka mid yihiin Dhagax Dhubuur iyo meelo u dhowdhow deegaanka Marshan. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxay sheegeen in tilmaameedku ahaa saldhigii ay Al-Shabaab ku lahaayeen gododka ku yaala buraha dhexdooda. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka ay kula wareegeen ciidamada dhammaan goobihii ay howlgalka ka sameeyeen, ayna ka saareen Al-Shabaab. Howlgalku weli waa socdaa, mana jiro wax khasaare ah oo kasoo gaaray ciidamada cadowgana, waa la baacsanaya, ayuu yiri sarkaalkan. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mida Deni oo xiriir dhow la yeelanaya dowladda Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daah furay macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey wada shaqaynta dhow ee dowladda Kenya oo gacan ka siinaysa tababarada shaqaalaha iyo habka hawsha loo geliyo macadka la daafurayo. Madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday sida ay dowladiisu lagama maarmaanka uga dhigayso sidii loo caawin lahaa bulshada aqoon ahaan iyo xirfad wada socda ay u baran lahaayeen. Siciid Deni ayaa ku goodiyey in Puntland dhib badan laga soo maray, ayna cidna la doonayso hagardaamo ku fariisan doonin amaba ku fiirsan doonin, isagoo ku hanjabay in ay iska qaban doonaan. Hadalkiisa ayaa loo fasiran karaa in arinta hay-adda PSF oo ay maalmihii lasoo dhaafay ishayaan xukuumadda Garowe, taas oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha PSF Maxamuud Cismaan Diyaana, balse uu iska diiday xilka qaadistaasi. Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.